Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Uganda xilli ay isku dayayeen inay Kenya ka baxaan oo ay Uganda gudaha u galaan. Mashaqadan ayaa ka dhacday ismaamulka Kakamega, deegaanka lagu magacaabo Bureere. Waxaa la sheegay in laba gaari oo ay wateen Soomaali intooda badan ka baxay magaalada Nairobi oo howlo la xiriira buufis iyo inay dibadda kasii aadaan dalka Uganda halkaasi ugu socday ay jidkii ka lumeen, islamarkaana ay qaadeen waddo qaldan. Mid ka mid ah baabuurtii ay wateen Soomaalida ayaa la sheegay in jiho qaldan uu si rasmi ah u aaday, islamarkaana uu galay xaafadan oo maalmo ka hor meel aan ka fogeyn laga afduubtay dhalinyaro da-dooda lagu sheegay 14 jiro, kuwaasi oo ilaa iyo haatan raq iyo ruuxna aan lagu haynin. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay markii Soomaalidii luunsaneed ay halkan gaareen inay isku dayeen in ciyaalkii joogay meelaha ay weydiistaan caawinaad ku saabsan in jidka saxda ah ee dhinaca Uganda aadaya lagu hago. Hase ahaatee caruurtii ayaa kala orday, waalidkoodna ku wargeliyey dadkii afduubka sameynayay inay soo galeen mar kale xaafadda. Taasi waxay keentay in dadka deegaanka oo aada u caraysan, budad iyo baangadana wata, ay weerar kusoo qaadaan Soomaalidii baabuurka saarneed oo tiradooda lagu qiyaasay 9. 3 ka mid a ayaa geeriyooday, halka sidoo kale 6 ka mid ah cisbitaal lagula cararay. Sida wararku ay tilmaamayaan, dadka dhaawacyada qaba ayaa xaaladooda aad ay u culus tahay. Booliiska ayaana iminka waxa ay ka qayb qaadanayaan sidii eheladooda loo heli lahaa. Intooda badan sababta ku kaliftay in wadooyinkan ay maraan ayaa lagu sheegay dukumeentiyada ay Kenya ku joogeen oo aan sax ahayn iyo baqdin ay ka muujiyeen wadada saxda ah haddii ay maraan. Dadkan ayaa kasoo jeeda Soomaaliya, waxaana booliiska Kenya ay sheegeen in faahfaahin dheeraada ay kasoo saari doonaan sida ay wax u dhaceen. Soomaalida waddankan ayaa walaac xoogan ka muujiyey falkan, islamarkaana aada u hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo haatan laga wardhowrayo booliiska Kenya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dembiilayaashii falkan ka dambeeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.